Waxaan ahay nin tagsiilaa ilaa 2006dii ilaa maanta waxaan ku shaqaystaa shaqada tagsiga. Waxaan soo baxaa 5:30 subaxnimo, waxaana shaqeeyaa ilaa 3 galabnimo. Iyo horta arrin kii ugu darnaa, arrin si mucjisa ay igu dhacay buu ahaa moogta. Horta laba nin baan ka kareeyey gaariga xabashiya. Markaan saldhigga Koodbursaa uga dhaadhacay ayay laba askari joojiyeen, wala total la sii gaarsii halkaa ficta total waay hoo iyagana soo fulaan ku uri. Waar markaan dalcadda marayo ayay labadii nin ee xabashidii iska degeen. Sow taasoo in yari ku jirto khamriga sitaan, anu waruma hayo, caagad biyuun baan moodaydaan markay siteen. Halkaa kursiga hoosteeda isaa iskaga soo riixeeno. Askartii markay soo fuleen ay arkeen bay halkaa iisoo xuluuliyeen kursiga hoosteeda, way iska degeen. Halkaa markaan dalcadda marna ayay iyagu degeen, halkaa noo joogo, halkaa noo joogo, lacagtaydii way siiyeen, way degeen. Sidaadaan u dhaqaaqu gaarigii dalcaddii saa u fulay, bay caagadii cararto, labada askari bay lugaha ka dhacday. Way qaateen askartii, furka ka fureen, way uriyeen. Anaga dega markaan ku dhan total joogo, halkan aan ku eegahay uunbay ku eedan kala jeedi gaariga baastaryow. Waan maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Maanaa kuu sheegay horta saldhigga nagee laysoo kaxeeyey, laykeen halkii saldhiggii. Dee waa kuwaasoo khamri ninkani khamri buu sitay, mume maanaa khamri sitay, waaba ka waanigan idhi ma sitaanu khamri. Ninka sheegay madhaafta waa tan gaarigagaa laga dhexlay adaa sita adeer. Waar dee weliyo bilayga tahay, maana rag wax walba ku hada dhaaro ma jirto. War waxaan ku idhi waxbayna ku waran, 6 bilood baan xidhnaa, 6 bilood waxaanan shaqo ku lahayn oo aanan hortood arag. Maxkamad baa igu tiri ka dhaaro, dee ka dhaaran maayaan. Waxaan ku dhaaranaya baan ku idhi askartaa hortood aanan arag, askarta hortood askartu iga hor arkeen ayaan ku dhaaranaya. Ha ku dhaaranna inaan gaarigaaga laga soo dhex qaadin ku dhaaranayna mabaan arkay baan ku anu gaarigaaga laga dhex qaadan kale ee askartun baa tustay. Tii baan u xidhnaa 6 bilood niyow. Dhibaatada igu badan ee ka soo marta taasee oo aniga ciyaalkaygii jabnay, kala jabnay, oo reer kaletay gaadhnay, oo ceebtu iga raacday ilaa imiga aana iga hadhin. Waxaana shaqiya shaahid ku lahayn oona su egyahay araggo wallaahi ilaa weligii.